Waxay odhan jireen kun caaliman aw mutacaliman aw saamican walaa takun raabican.
Khadar Cabdiraxmaan, barnaamijkan kugu marti qaadaya.
Insha Allah.
Dhowaan baanu ka shaqayn doonaa.
Insha Allahu taala. Haddaan idhaa lagama adkaadana malaa yara faan bay noqoni. Laakiin waa mawduuc inta badan aan dee ka wada hadlna asxaabteeda. Laga yaabaana rag badan dee inaad
Haddii buuggu ma ku tilmaamaya halka ragga marka loo joogo taageerada haweenka, ragga muxuu ka yidhi isagu buugga?
Walaal, number two, qowlka labaad wuxuu odhanayaa maya, waxay dumarku qaban karaan wixii ka hooseeya arri'aasa alcudma, madaxtinimada weyn, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wixii ka hooseeya ay qaban karaan.
ay qaban
Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, intaasiba u bannaanta, wuxuu diidaya wuxuu diidayaha in ay madaxweyne noqdaan ma jiro.
ilaa madaxweyneyni
Marka dee iyadoo sidaas ay dee culimmadii muslimiintu mawduucii uga hadlayaan ayaa maanta inagu haddaynu ka hadalno waxa loo arkay inaan arrin aragtida galbeed ka hadlayno. Horta waa dee aqoon darrooyinka iminka inagu soo batay oo waxaaban la kala fahmi karahayn.
Oo qofka ku sababasa inaanu ama waxba akhriyin.
Waxaaban la kala fahmi karahayn, Xuseenow, war waxani basicgii islaamka ayaabuu ka mid yahay ama muslimiintii, culimmadii muslimiinta waaba ka hadlaysa. Waa masala ay muslimiintu garanayaan oy ka doodeen, maaha wasala qarbi ka timi. Marka horta taas waa taa. Markaa saddexdaa qowl ayuu kusoo qoranaya. Saddexdaa qowl marka qof qolo kaste xujooyinkoodiibay ayaa ku qoran wixii lagaga halceliyey oo xujada dee markaad sheegto ama qowl marka la sheego dadkii dee qofba sibuu u arkayaa.
Aad iyo
Marka qaybtaa dambe weliba waxaan aad u jecelahay inuu qofku akhristo markuu buugga dhammeeyo shanta chaptere hore, chapterka inuu si fiican ugu daro, waayo muhiimad gaar u leeyahay.
Markaa uu akhristo.
Akhris si fiican u akhristo.
Buuggu ma ku tilmaamaya halka ragga marka loo joogo taageerada haweenka, ragga muxuu ka yidhi isagu buugga?
Walaal, in dee dooda u badan ee taagan waxa weeye un dee ragga iyagoo inaga nidhi hogaamintooda doodii kama taagna. Marka horta fikradda uu abuurayaa waxa weeye adigoo nina maanta Xuseen iyo anigoo Khadroo ka hor fadhiya inayn belief garayno inay xuquuqdan haweenku leeyihiin.
Taasaan ku leeyahay, raggu xaggee ka taagan yihiin? Oo waynu isla garanoo buuggu wuxuu ka hadlayaa haween buu ka hadlayaa ama wuu wacyigelinaya, waanu dhiirigelinayaa. Marka maadaama hogaamintii haweenka uu ka hadlayo, si guudna bulshadii ula hadlayo in dumarku ay hogaamin noqon karaan oo uu tilmaamayo, ayaa ku leeyahay raggu xaggee ka taagan yihiin? Buuggusa wax ma ka yidhi inay dumarka taageeraan oo hogaamintooda ragga la aamino, hogaaminta haweenka la
Haa, uu qodob uu mawduuca uu ka hadlayaa waxaanu ragga ku dhiirinayaa inay aqbalaan in ay dee haween xuquuqdan ay jirto, xuquuq jirta tahay. Qodobka labaad laakiin waxaan ku qiyaasaynaa dee kolley raggu marka bulshadana lagama aqbalayaan, caadiyan ma aqbalayaan, waayo dee marka lagu u yartay qof kasta wuxuu isleeyahay nin gabadhaadu bilay ku tiraahdaa siyaasaddan geliya mugtay oo carruurtii kaa dayacanta mugtay. Laakiin taa horena waniga uga jawaabno, waxaan leenahay dee siyaasaddu waa hobby. Inan kastoo waxay reer Somaliland joogta ama Soomaali joogta ama Islaam ah maaha macnaheedu inay doonayso inay siyaasiyad noqoto dee. Laakiin qayb ka mid aa doonaysa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka dee inaynu aqbalno horta waa muhiim. Aqbalkuna wuxuu ku imanayaa un qofku wuxuu aaminsan yahay, belief.
Waay. Khadar ma aaminsan yahay gabadhu ma isku qaban karaysaa siyaasaddii, shaqadii guriga, shaqadii dibadda, korniinkii caruurta, shaqooyinkaas oo dhan?
Wallahi Xuseen,
Gabadhu ma isku soo koobsanaysaa, Khadar ma aaminsan yahay?
Wallahi Xuseenow, haddii aanan aaminsanayn horta dee aniga kuu bilaabo waxaan kuri buugga inaan anigu adduun ama wax noocaasa ka raadiyo, wallahi fikradeyda kuma jirin.
May
Keliya waxaan rabay in fikraddan la fahmo. Niyo marar badan aan wax isir weydiiyaa, bulshadeennu waa bulsho waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jirta maquula ama hadal baa jiray bulshooyinkii hore ay isticmaali jireen. Waxay odhan jireen kun caaliman aw mutacaliman aw saamican walaa takun raabican. Bimacnaa qof caalima noqo, cilmiga iyo aqoonta baro, ku dadaal, ama mutacalim noqo, kii loo dhigayo noqo, ama saamic noqo Oo dhegeyso, dhegeysi fiican ku dadaal, walaa takun raabican, mid afraad ha noqon.
Oo dhegeyso.
Horta maquuladaasi waxay ku xaqiijinaysaa bulshadeennu berigii hore waxaa ku badnaan jiray inay ka saddexaad noqdaan, wax dhegeystaan, Saamic noqdaan.
Dhegeystayaal.
Kiina waxaad moodaa imika meesha kasii baxayo. Cilmigii markaa ma laha oo waxaa laga yaabaa dee weliba arrimaha ku saabsan diinta iyo masaa'il dee cilmiga diinta la xidhiidha inaan aqoon badan loo haynin.
laga doodi
Marka doodooda la furo iyagoo masaladii ay diintii ku sugan tahay ayaa laga yaabaa qofka ka hadlay in la idhaahdo wuxuu ka hadlaya waxaan loo baahnayn ama dee waxyaabo kale ama in la caayabo mararka qaar dee cay loo soo jeediyaba ayaa dhacda. Marka waxaynu leenahay bulshadu waa inay saddexdaa hore mid noqotaa.
Ka afraad dee waa qofka aan meel lu socon. Ka afraad muxuu noqonayaa? Haddaad saddexda noqon weydo, waxaad noqonaysaa qof wixii la idhaahdo raacde.
Ama aan meel
Waana sida imanka inagu badan, wixii la idhaahdo kolba maxaa socda Isku tuur bas mili.
Uunbaad raacaysaa.
Marka qodobkaas inaynu ka baxno, waxaan u baahanay inaynu ama cilmiga ku dadaalno, weliba cilmiga dee diinta la xidhiidha. Wuxuu kaas kaa caawinaya masaa'il fara badanoo dee aad islahayd mararka qaar waxaan mala waa wax reer galbeed dee inaanu hayn, uu yahay masale muslimiinta dhexdeeda lagaga doodayo. Mararka qaarna markaa dee fahamkaaga buu kordhinaya. Marka qofku inaanu noqon kaa afraado dee aanad wixii kolba socdo raacdaas inaynu ka dayno, wixii aynu si dhiibliya u fahno.
Waay. Khadar maadaamuu aaminsan yahay aragtida, sidoo kaletana uu buuggan wacyigelintaa qoray, kuna doodo mar walba inay dumarku hogaamin yaqaanaan, sidoo kale hogaaminna karayaan dhanka siyaasadda marka la taagay, fadhiyada adiga asxaabtaada aad ku doodaysaan mawduucan dumarku hogaamin u noqon karaan iyo ma noqon karaan, Khadar ma lagaga adkaaday mise isaa ku adkaa?
Wallaahi dee horta haddaan idhaa lagama adkaadana malaa yara faan bay noqoni. Laakiin waa mawduuc inta badan aan dee ka wada hadlna asxaabteeda. Laga yaabaana rag badan dee inaad isku fikir ka noqono.
Waxaan uga socdaa, haddii aad ka adkaato wacyigelintii aad wadi noqonaysa oo qofkii inaad ka dhaadhiciso in mawduucan mawduuc jiray noqonaysa.
Sax weeye.
Haddii isaga lagaga adkaadana mawduucan uu qoray weli inuu ku jiro.
Horta haddaan la murmahayn, Xuseeno, haddaan la murmahayn oo dee muran eeg, bulshadeena waxay ku fiican tahay muranka. Qofku isagoo referenced, bimacnaa waxa uu ku doodaya aanu sal badan lahayn, dee maanta o dhan wuu kula murmi karaa, waad isku dhex daalaysaa labadiina.
Si fiican.
Haddaan la murmahayn inuu qofku rabo inuu wax referenceda uu ka hadlo, qofkaa isfa fahmi waysaan, si fiican baad isku fahmaysaa, mawduucana si fiican baad meel isula dhigaysaa. Laakiin mararka qaar waxa badan oo anigan kule imanka qolada afraad ee markii dhawidna ka hadlayay, qof waxaan isagoo aan daraasayn, cid daraasaysa aan dhegeysan, laakiin haddana doonaya inuu kula doodo.
Si fiican.
Taas way adkaanaysaa dee. Waxaaba laga yaabaa marka qaar dee inuu xadgudub kale oo aan loo baahnayn uu dee qofkii uu kula yimaado moogta.
Dabcan dabcan.
Marka waxaan u baahannahay haddii qofku uu intaa mid ka mida ku dadaalo inuu mawduuciisa fahmaysaan, marka dee cid baynu defeat garaynaa ama ka adkaanaa muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima dad badan inay fikradani gaadhay waa muhiim. Keliyana maaha wax anigu keliya dee igu koobane, waa fikrad iminka waqtigeediiba taaganba. Waqtigeediiba taagantay. Marka waa laga yaabaa dad badan inay dee sidai u arkayeen 5 sano kahor, 2018-kii ama 15-kii ama 16-kii, haddaad mawduucyadan oo kale ka hadasho, waxaa laga yaabaa in mimbarka dee lagaa soo leeraa odaygu waxaan la garanayn buu ka hadlayaa.
Waay. Khadar Cabdiraxmaan, barnaamijkan wuxuu ku marti qaadaya.
Insha Allah.
Dhowaan baanu ka shaqayn doonaa.
Insha Allahu taala.
Barnaamijkaas wuxuu ka warramayaa kaalinta haweenka.
Sax wey.
Marka maadaama aadna buugga hogaaminta haweenka aad qortay, in qeyb lixaad aad ku yeelato wey.
Sax wey. Insha Allahu taala.
Halkan waxaa lagu garfoon doonaa buuggayga kaalinta haweenka.
Si fiican.
Waxaa kasoo qeyb geli doona siyaasiyiin haweenu badan oo iyagu aaminsan inay hogaamiye noqon karaan, bulshada qeybaha ugu badanna role modelka u ah haweenka u yihiin.
Si fiican wey.
Siyaasiyiinta waxba carabaabi maayo, laakiin madasha ayaynu iskugu iman doonaa Kolley ma qabo dadyow aragtida kasoo horjeeda anigu waan kula qaba dumarku inuu wax hogaamin karaan, mana qaba in imanayaan madashaa dad leh maad aragtay dumarku waxba ma hogaamin karaan.
Waa muhiim, sax wey. Insha Allah, waan kula joogaa insha Xuseenow, waan kaaga dhex galay adoo raaliya weliba. Imanka markaan ka hadlayno buugga, waxaan ku urid mawduuciisa u weyni ee 80% uu ka hadlaya waxa weye golayaashii matalaadda inay haweenku galaan. Waxaana laazim ah golayaasha matalaadda waxay soo saaraan xeerar la xidhiidha nolosheena. Xeer qoys bay soo saaraan, waxay soo saaraan xeerar kaloo nolosheena dee macnaa u sameynaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin markaa haweenku wax mandatory, waxaa jira wax mandatory ah. Bimacnaa in imanka way nagu ceeb golaha baarlamaanka ee Somaliland inay gabadh kusoo ku timi, malaa gabadh waxay ku timi, cod bay ku timi mise waxay kusoo gashay?
Cod kuma imanay, qof ninaa ka baxay.
Substitution bay kusoo gashay, dee way nagu ceeb. Marka waxaa jira dee golahan waxaa lagaga hadlaya.
82 kaba rag baa yimiday.
Markii hore.
Markii hore.
Dee horta waa sidaas, markaa substitution bay ku timi.
Ayay ku timid.
Qof baa ka baxo, saasay kusoo gashay.
Saas ku soo gashay.
Horta halkaynu dee dhibta inoo muuqataa waa taas weeye. Golahan wuxuu ka hadlayaa arrimo anigana khuseeya, haweenka khuseeya, caruurta khuseeya, ayuu dee shaqadiisuba tahay dee. Oo buuggaanay ku qoran tahay wuxuu ka shaqeeyaa oo qofku hadduu fahamkiisa si fiican uga sii fahmi karaa, dee waanu sii akhriyi karaa si guud. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dee halkaa horta dareenno, in halkaa aragno. Marka golahan mar kaste waxa qasaba inay dumarkan ka qayb ahaadaan.
Ay ka qayb qaataan.
Waan looga maarmaynba.
Taa weliba waan sii xaqiijinaya. Markii aan waday buugga kaalinta haweenka ayaan waxaan yar baadhayay golayaasheena.
Dee weliba deegaanka iyo wakiilada labada.
Sax wey, guurtida iyada laysmaba doortay.
Guurtida iyada laba tagay.
Iyadu waa arrin kaloo gaara.
Marka wakiilada marka loo tagay Kuma jirto.
Xitaa gabadh lasoo xulay kuma jirto.
Waa 82 xildhibaan.
Sax wey.
82-ka xildhibaan. Dee waana kula qof haweenoo lasoo doortay kuma jirto. Waa mushkiladda koobaad ayna haysato.
Waa Number one.
Ta kalena sii haysta waxa weeye marka loo sii qaybiyo guddi hoosaadyiisii leh.
Ayaanay lagu darhayn.
Guddi hoosaadyadii waxaa mar walba mimbar ah oo joogtaa xildhibaanada. Xildhibaanada markaa waxaa jira haween dibadda kala shaqeeya, ama garyaqaan ha ahaato ama caawisa ha ahaato, xataa guddiyada marka loo sii tago kuma jiraan.
Xaaladeenu markaa
Guddida arrimaha bulshadan maalin hal inana ka helay oo iyadu u dhaqdhaqaaqday arrimaha adeega bulshada, weliba tana qaybta caruurta u dhaqdhaqaaqday, gabadhaasoo keliya ka helay.
Mid baan kuu sheegaya, Xuseen, weliba buuggana ku qoranoo weliba aada muhiima. Dee golihii muslimiinta ee hore horta golaha dee golayaashan matalaadu waxay waa dhimbiil laga soo qaatay masjidkii Nebiga caleyhi salatu wasalaam, oo xilligii hore muslimiintu dee golayaashan ma jirin, laakiin masaajidkaa ku jiray positionka.
Si fiican.
Oo bimacnaa ahaa golaha baarlamaanka.
Waa la Fadweyn jiray.
Haa, golaha baarlamaanka masaajidka ahaa. Ma ogtahay inay buugga laftiisana ku qoran tahay dee wax jira oo taariikhda muslimiinta ku qoran ay tahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, khaliifkii labaad ee muslimiinta, wuxuu ku fikiray inuu xeerar dumarka khuseeyo soo saaro. Tusaalahaan wuxuu isku dayey meherka oo kale. Meherku shareecada islaamka xad male, bimacnaa waa lababa sii ku heshiiso. Ku yarna way ku heshin karaan, Markaa badanka waxa lagu xadidaa baa la idhahdaa waa waxyaaba curfiga lagu xadido, bimacnaa bulsho kasta dhaqankeeda xadidaya.
ku badanna way ku heshiin karaan.
Ee shareecada islaamku sideeda may odhan meherku waa inaanu ka badan 2 diinaar tusaale ahaan ama laba wax noocaas, marna may xadid. Cumar baa markaa isku dayay inuu arrintaa xadido. Gabadh baa kala dooday. Way ka heshay iyada masaladii heshay. Golaha baarlamaanka horta waa sidaas oo kale. Wuxuu u baahan yahay heerarka imanaya bulshada deed wax taraya in qolo kastaaba ay ka qaadato roolkeedii. Maanta fahankaad adigu ka haysato sida carruurta loo koriyo iyo fahankay dee gabadhu ka haysato difference way u dhexay. Haddaad ka hadlayso xanaaneynta carruurta sharci ku saabsan aad leedahay waan curanina, dee waxaad u baahan tahay in markaa imika waxaa la isku dayaa in qof external oo consultant la keeno, laakiin waxaa ka muhiimsan qof dee golihii kula jooga, golihii ka mid a. Qofka external waxa laga yaabaa inuu isagu ka fikiro unba waxa yare mushaharka marka lagu qaadanaya shaqada, laakiin qofkan waa shaqadiisii caadiga ahayd. Marka horta waa anigaas waa mandatory inay haweenku golayaashan ay ka qayb qaataan.
Ay joogaan.
Khasab.
Dabcan waa tahay, Khadar, waa kusii socon doonaa.
Sax wey.
Ugu dambeynna waxaan ku shaqaynaa guntiga gabagabadii. Haddii si guud buugga aad faahfaahin naga siiso, mawduucyo, cutubyo noocyaad noo taaban lahayd?
Waayaad mahadsantay, Xuseenow. Weyn walaal, buug wuxuu si horta wuxuu ka hadlayaa waa chapteradiisu ama cutubyadu ka kooban yahay waa lix cutub, shan cutub oo asalkaa iyo cutubkaa aan nidhi maadaama su-aashaasi qofku markuu dhammeeyo ay soo baxayso aynu ku darnay. Marka qodobo dhowr oo muhiim aynu ka taaban doonaa buugga. Caadiyan qofka buugga akhriya ama akhriyi doonaa waxyaabaha uu kula kulmi doono waxaa ka mid ah buug sida buug lagu yaqaano ama caadiyan qofku markuu fikrad soo bandhigayo. Qoraagana weliba aad baan ugu mahadnaqaya arrintaas, waayo qofka wax qoraya badanka angle-ka isagu shayga ka taagan buu eegaa, laakiin qoraaga buugga waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu mawduucaas cid kasta wixii ay ka tiri soo bandhigayo. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlayaa ama uu soo bandhigayaa horta golahan aynu doonayno inaynu nahno haweenkiibaa matalaya waa golo noocee, muxuu qabtaa? Waana su-aasha ugu muhiimsan. Waxaa jirta qaacido usuul fiqiyiintu isticmaalaan oo waxaa la idhahdaa alxukmu calaa shay farcun fi tasawurihi. Inaad shay xukunto oo tiraa waxaas xukunkaasuu yeelanaya, horta waa inaad isagii garanayso, waa inaad sawiran kartaa, macnahu waa inaad fahmi karto. Marka qaacidada isagoo sheekhu qaadanaya ayaa wuxuu horta isweydiiyey golahan waa golo nooceeya, shaqooyinkiisu maxay tahay? Waa muhiim number one. Markaa cutubka intaasu ka hadlaya. Marka laba shaqo kusoo koobay: number one, ilaalin iyo dabagal. Golahan wuxuu qabtaa laba shay, check and balance. Dee waa sida caadiga ah ama nolosha casriga ee maanta aynu naqaano, golayaasha baarlamaanku intaasay qabtaan. Check and balance ayuu qabta, shaqadiisu ugu muhiimsan tahay. Wuxuu markaa isweydiinayaa shaqooyinka noocana haweenku marka hore waxaa la idhahdaa waqtiga hore muslimiinta iyo waqtigan ba isbarbardhigaya. Wuxuu leeyahay shaqooyinka noocana, bal iska daa waqtigan casriga ah, muran aynu muranno, waqtigii hore muslimiinta labadan shaqo in sheegay ma soo qabteen muslimiinta, haweenka dumarka muslimiinta? Haabuu jawaabtiisu noqonaysaa. Waxaanu soo dhexgelinayaa labadan fikradoodba. Waxaa jira mabda' weyn oo diinta islaamka ku jiro oo la idhaahdo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar.
Aad iyo aad.
Bimacnaa wuxuu ku wareegayaaba Labada shaqo uu sheegay waa in wanaag la isfaro, in shuruuc fiican la sameeyo, shuruuc qoyska ka hadlaysa la sameeyo, shuruuc wadanka horumarkiisa ka hadlaysa la sameeyo, shuruuc ina kala xadinaysa la sameeyo. Dee waa wanaag uun, miyaan ahayn?
Dabcan.
Waa xun baynoo wanaagsan, noloshiina wanaagsan. In wixii aan wadanka anfacahayn ama macnoo sameynhayn aynu iska reebno, aynu ka doodno inaan waxaan inama anfacayaan, iyaduna waa nahyigii bay soo gelisay. Marka wuxuu leeyahay conceptka ah weyn ee muslimiinta ama muslimiinta ama mu'miniinta la faray ayaa horta labadan shaqo ku dhex jiraan. Mar kale wuxuu sawirayaa xadiis nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Yay u tahay baa la yidhi? Waxay u tahay baa la yidhi Ilaahay, rasuulkiisa, madaxda muslimiinta iyo muslimiinta oo dhan. Markaa labadaa shaqo horta marka hore sawiraya si markaa qofku uu fahmo. Cutubka labaad wuxuu soo bandhigayaa xujooyinka dadka diidan inay xuquuqdani jirto iyagu ku horreysay. Waxa ugu weyn aayad Qur'aan u soo qaadanaya, tusaale ahaan rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Maantana waa dood hadaad maanta mawduuca ka hadasho, Xuseen.
Waa dood taagan.
Waa aayadda koowaad qofka saa ku akhri doono, rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa daliilka koowaad Qur'aanku ka soo qaaday. Daliilka labaad xadiis baa jira nabiga alayhi salatu wasalaam laga soo wariyo, la yidhaahdo lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan ama baraare ma gaadhaan duulkii gabadh ka dhigta madaxa.
Hogaamin.
Hogaami. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay taariikhda muslimiinta positioniskan ama shaqooyinkan oo kale haweenka hore ma soo qabteen. Waa saddex markaa doodood oo aad u adag. Saddexdaa iyo jawaabahoodii baa iyagana yaal. Tusaalahaan arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, dee qiwaamadu waxa weeye waxay leedahay shuruud. Weliba aayaddaasi waxay gaar ku tahay si caadiya arrimaha qoyska. Inkastoo looga dee tusaale qaadan karo arrimihii bulshadana. Marka arrimaha qoyska gaarta, arrimaha qoyska laftooda waxaa leeyahay ninku muxuu qiwaamadaa ku helay? Su-aal bay culimmadu iska weydiiyaan. Waxay leeyihiin ninku wuxuu laba shay buu ku helay. Wuxuu ku helay inuu biil bixiyo. Biilkii hadduu bixin waaya ka hor baa leeyahay, waxaa leeyahay dee guriga mas-uulka ma noqon karo badda. Marka mar walba doodaa inaan sii dhex gallo wax laga yaabaa in si kale loo arko, laakiin de waa dood jirta. Qoyskii macnaa ninku xoolihiisa uu bixinayo ayuu hogaaminta ku leeyahay. Maanta haddii gabadhu reerka waxaa laga imaa bulshooyinkeena waxaa kusoo badan qof khayr mas-uula. Waxaa laga yaabaa shan carruur u dhalay, isagoo shan carruur dhalay baa laga yaabaa inay dee gabadhu ay la tacaalayso, la kacakufayso.
Ama hooyo ninkii ka geeriyoodo korinaysa carruurta.
Haddana hadhow Absolutely. Haddana hadhow waxaa la odhanayaa wuxuu doonayaa inuu ku amar ku taalayn sameeyo. Dee culimada muslimiintu way ka hadleen, waxay leeyihiin qofku hadduu aanu bixinahayn masruufkii qiwaamo ma yeelanaya badda. Marka qiwaamadii maaha wax saabitee, waa wax duruuf iyo shuruud ku xidhan bay jawaabaha uu kaga bixinaya tahay. Mar labaad xadiisku kusoo laftiisa sharax buu ka bixinaya. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa buu leeyahay isaga doodiisa arri'aasa alcudma, madaxtinimada weyn, oo iyada doodeeda aynu gaar ugu geli doono ama qeybaha dambe buuggu si gaar uga hadlayo. Marka wuxuu leeyahay kama hadlayo ama ma khuseeyo golayaasha matalaadda inay ka qayb galaan. Mar saddexaadka taariikhda wuxuu soo xusayaa dee in masaajidku ahaa maxay golaha baarlamaanka ee kale muslimiinta. Dumarku u iman jireen, way ka doodi jireen, waxay ku lahaayeen dee cod.
Fadhiyo.
Cod bay ku lahaayeen, fadhigay ku lahaayeen. Marka hadduu masaajidku halkaa ku jiray, maantana golaha baarlamaanka halka ku jira. Marka masaa-ishaasoo dee faahfaahsanay buuggay ku qoran yihiin oo waxba ma sii bahlayno. Marka kaas waa qodob. Cutubka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa qolooyinka ogol xuquuqda siyaasadeed iyo adiladooyinka. Laba saddex baynu ka sheegaynaa. Kow, horta Qur'aanku wuxuu si isku mid u eegay arrimaha bulshada marka laga hadlayo ninka iyo gabadha. Oo tusaale ahaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar oo aynu ka hadalnay, labadaba waa la amray. Lama odhan raggo keliya, bimacnaa wanaagga dadka ha faraan, xumaantana ha ka reebaan. Mar labaad waxaa jira shay alaslu fi lashyaa alibaaxa, waa qaacida iyaduna qawaacidda usuul fiqi ka mid a shay. Marka wuxuu leeyahay maadaama adilada hore aan ka wada jawaabnay, jawaab ka bixinay, ama aanu jirin nas, naska waxa la dhahaa waa Qur'aanka iyo xadiiska. Qur'aan toos u leh dumarku ma tigi karaan kursigan. Ee waxa aynu isku haynaa uu yahay fahano iyo dee muxuu ahayey tawjiihaadka culimada tafaasiirta kala duwan. Wuxuu leeyahay dee waa shaygu asalkiisu sax ku yahay. Marka inahaas waa inaha muhiimsan. Qodobka saddexaad wuxuu soo jeedinaya dardaaranno uu soo jeedinayo markay dumarkii tagaan qolayaashii. Waxaa looga baahan yahay adabkii Islaamka inay ilaaliyaan. Hadduu qofku ilaalin waayo dee isagay u taalaa taas. Laakiin waa in waxaa kaloo ka hadlayaa oo arrin aad uu xusayaa oo ka mid ah Arrin la idhaha ikhtilaad, isdhexgal, oo doodaha qolada diidan ay isticmaalayaan. Waxay leeyihiin haddii barnaamijkan dumarka loo ogolaado, isdhexgal baa imanaya. Isdhexgalka markaa sawiro fiican buu ka bixinaya. Wuxuu leeyahay nebiga, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, dumarkii ragga wax teedoo imanka masaajidina dumarkii raggu markay isku daba tukanayaan waxaa loo kala xidhaa.
Teed iyo Waxbaa loogu dhexeeya.
Teed baa u kala dhexeeya. Laakiin masjidkii nebiga, ma ogtahay, calayhi salaatu wasalaam, inaanu teedu kala dhexaynin.
oo la isarki jiray
Marka dee isdhexgalka la diidan yahay waa mid waxa weeye bimacnaa alkhulwa. Laba faham baa la isku khaldaa. Isdhexgalka muslimiintu dee masaajidka dumarka raggiyo dumarka isku dhexgelayaan, xajka ayay wadaagaan. Haddii la diidayo bimacnaa in la isdhexgalo, laba xaj baa la kala samayn lahaa ama laba xilli bay kala xaji lahaayeen.
Haddii
Marka laakiin arrinta laga hadlaya waxa weeye, ama muhiimkii waxa weeye, alkhulwatu, bimacnaa nin iyo gabadh inay isla gaar noqdaan. Golayaasha baarlamaanka maanta jirana kamarad baa ku xidhan badda. Marka Marka nidaamyada in la ilaaliyo unbuu dardaarankiisu yahay oo uu kusoo koobaya.
Waana hoolal waaweyn.
Cutubka afraad ama wuxuu kaga hadlayaa markuu buuga qoray dood baad ka dhalatay, waa sideenoo kale, waa laga soo falceliyey, jawaab celin baa ka dhalatay, isna wuu ugu jawaabay. Faaqidaad dheer ayuu cutubkaana kusoo bandhigayaa oo ku saabsan wixii uu qoray, wixii kasoo noqday. Waa gorfayn almacno. Marka waa buug markaynu soo ururino dood ku salaysan, doodaasi jiha keliya aanay ahayn, gorfayntii ka timina ay raacsan tahay. Qofku markaa uma baahnaanayo inuu additional referencing uu sameeyo ama uu sii raaraadiyo. Cutubka u dambeeya waa kala lifaaqeen ku darnay, isna waa su-aashaa markuu halkaa qofku soo gaadho ayuu isweydiin doonaa ama kusoo dhici doontaa: dumarka haddaynu xuquuqdan nidhi waa jaa'is, waa loo ogol yahay shareecada islaamka inagoo eegina ama turaaska islaamiga inagoo raacayna, waxay ka dhigan tahay marka halkeebay haddaba ku joogaysa? Markaa masaladii markii hore aan ka sheekaysanay ayuu kusoo gabagabeynaya.
Way, aad baa mahadsan tahay, Khadar.
Xuseen, adiga mudan.
De buugga gacanta ku haya.
Si fiican.
Waxoogaana waan akhriyay inkastoo aanan dhamayn.
Si fiican.
Chapterka ugu dambeeya xamaasadda samaynayana waan u tegi doonaa.
Si fiican.
Kaas wuxuu ahaa sharaxaadda buugga oo dhan.
Si fiican.
Haddii aan idhaahdo, Khadarow, buugga hal kelmad kusoo koob, muxuu noqon lahaa?
Waxa uu noqon lahaa, walaal, ogolaanshaha xuquuqda ee inay haweenku ay ka qayb qaataan golayaasha matalaadu waxa weeye waa arrin waajib ah, waa mandatory. Waayo sababtu waxa weeye waa annaga iminka faaqidaynay inaan xeerar badan waxaa jira ama nidaam waxaa jira, qaybo badan oo nolosha oo aan anigu aanan buuxin karin, adiguna aanad buuxin karin, innagoo ragana aanan wada buuxin karin. Waxaa jira su'aalo inagu aanan ka jawaabi karin oo nolosheena haddana ka mid ah. Marka waxaan u baahannahay in fahankaas sidaa loo fahmo oo in arrintaas dee muhiimadda intaa laga leedahay ama soo koobiddu intaas noqonaysa.
Dabcan. Aad baa mahadsan tahay.
Qodob baan ku darayaa, Xuseen Nur Allahu, intaanad soo gabagabayno. Shaygana waxaanu ku bilownay shay in la xukumaa wuxuu u baahan yahay in la fahmo. Waxaa la yidhi nin baa berina baalay, Xuseen, oo wixii u dambeeyuu arkay baa bakiilaha baa la yidhi, mugta. Markaasaa la yidhi diyaarad baa soo baxday, bakiile ma legi. Markaa dhacda mugta, baabuur baa yimi, bakiile ma legi. Bimacnaa wixii aragtidiisa u dambeysay. Markaa nolosheenu inaanay saa noqono, aynu nolosha dee ballaadhino. Globalizationka, adduunyada isu furankeeda, afkaar baa ka imanaysa. Afkaarta inaad ka xanaaqdan maaha, waa inaad u diyaargarowdaa sidii aad maxay adigoo bad qaba aad ula qabsan lahayd ama aad uga doodi lahayd. Laakiin berigii hore waxay nagu imanka social mediaha hadda waxaasoo dhan in afkaarta isku furmaan keenay waa nimco. Markastaa la eego, markasta la eegana waxa laga yaabaa inuu saameyn kale inugu yeesho. Lakin waxaan baahannahay social mediaha, maadaama waxa laga yaabaa dooda maanta halkan aan kaga sheekaysanno, 10 sano ka hor qofka ka hadlay in xarig ama la xiri lahaa ama dee qofba gacanta u qaadi lahaa.
La maagi lahaa. Aad iyo
Ama la maagi lahaa. Laakiin maanta alxamdulillah waa dood meel kasta. Marka waxaan u baahannahay qofku intaanu isxidhxidhin oonu odhan, bimacnaa waxaa jira aragti la yidhaahdo conspiracy theory, bimacnaa wax kasta cadaawad ama mu'aamarad ha u arkin. Waxaad u aragtaa wax kasta inuu yahay wax laga doodi karo, la iska qancin karo. Dee waxa laga hadlayaana waa afkaaruna, maaha dee dagaal meesha ma yaalo. Markaa si guud talada aan kusoo ururnay wax weeye in aynu noqonno dad u diyaara wixii ka duwan ee fikra, hadday noqoto diin ahaan, hadday noqoto dhaqan ahaan iyo hadday noqoto aqoon caadiya bade. Qofku inuu u diyaar inuu noqon karo qof dee intuu wixii shiilo wax macnaa la ummadda uga soo saari kara oo ummadda wax anfacaya ka dhigi kara. Marka taasumaan kusoo dee ku dari lahaa oo aan kusoo gabagabin lahaa anugu, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, Khadar. Kaa geysan fadhigaagu fadhi xasaasiyo. Maad aragtay buugga kaalinta haweenku bay ku dhegsan. Buugga hogaaminta haweenka maad aragtay wax badanna ka tafatirayay buu ahaa.
Qofku u baahan aragtida iyo dooda noocan inuu fahmana, 100% aan kula talin lahaa buuggan iyo buugta kale la midka in maad aragtay uu akhristo, markaasi soo dhugto, markaasna fadhiyada doodaha iyo markaasi isdhexgalka bulshada maad aragtay.
Qodob baan ku dar lahayo horta, dadka aynu la hadlaynaa ama wacyigooda aan rabnaa waa laba gruubin oo ragga inaynu dee fahankan ay fahmaan. Number two, cidda uu ku socda tooskeeda waa haweenka. Marka waxaan u baahannahay haweenku, markaad doonayso inaad dagaal gasho, waa inay hubkiisii haystaa, sooma?
Aad hubaysnaa, diyaar inaad ahaataa.
Markaad imanka barnaamijka ay gabadh haween istiraa ka hadal ama ay istiraa doono, dee markaba weydiimo bartan ku yaallaa la weydiin doonaa ama kasoo horbixi doonaa. Marka waxaan u baahannahay kan iyo bugaagta kale ee mawduuca si fiican uga hadlaysa qofku inuu isku qalabeeyo, waayo haddii si yaroo fudud lagu odhan karo waxaad sheegaysa dee sharcigaan ogolaynba, dee kabaha kunbaad qaadan doontaa, doodba dood badan kuma sii furnaan doonta. Marka waxaan u baahannahay buugga nooca kana, kaalinta haweenka laftiisa adoo aad qortay, bugaagta kale ee mawduuca ka hadlaysa, inay dee qofkii doonayaba, inagu inana ma lihin sidaan horeba uga afeefanay, dee dumarkuna soo wada baxaan ma lihin ama buug baaqiisu saa maaha. Waxaan leenahay qofkii doonaya waa wax bannaan uu samayn karo, isna inuu dee diyaargarooba looga baahan yahay. Inuu diyaargaroobo Ee looga baahan Intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana dardaaran muhiim ah oo haweenkuna inay qaataan, ragguna dabcan ay qaataan baan rajeynaya.
Si fiican, si
Fadhigan iyo fadhiyada kale barnaamijkan ku carabaabayay iyo maaragtay howlaha kalena way kaga qayb qaadan doonaan.
Insha Allahu tacaala.
Aragtidan marka loo eegayo, dabcan anu waan aaminsanahay inay dumarku wax hogaamin karaan.
Maasha Allah.
Sababta haddii hooyaday baa hogaamisaa, waxay soo saartay 11 qof bay soo saartay.
Maasha Allah.
Taasoo keliya wax laga dhanka siyaasadda marka loo yimaadana, intaasoo siyaasiyiin iyo intaasoo xubno golo wasiir xataa inoo soo qabtaa soo baxay.
Si fiican.
Iminkana hablo u diyaara oo u sharaxan oo doonaya inay gaadhaan, hogaamiyaan oo ay qabtaan goobaha maad aragtay bulshada looga hogaamiyo ama taladu ka go'dana way dee buuxaan, waynu garab taagana insha Allah. Aad baa mahadsantay Khadar Cabdiraxmaan Indhayare.
Xuseen, aad baan ugu mahad celinayaa markaa saaxiib.
Khadar Cabdi Indhayare, aad baa mahadsantay.
Marar badan oo kale insha Allahu tacaala waynu mawduucyadan iyo qaar kaleba waynu kasii wada sheekaysan doonaa.
Dabcan. Aad baa mahadsantahay.
Aniga macnahay samaynaysaa oo ay ugu muhiimsan waxa weeye inaad buugga kaalinta aad haweenka aad qortay kadib marka imanka inaan maalmahan waxaan ka fikirayay barnaamijkan inaan qabto, laakiin waxay sawirto laba shay waa mar horena ka wada hadalno barnaamijka haddaynu in case aynu ka wada sheekaysano. Mar labaadna maadaama buugaa qortay, waxay la macno noqotay inaan labada buug israacino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan kugu mahadcelinayaa saaxiib.
Adiga.
Adiga tiimkaagaba.
Jazaak Allahu khayr.
Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Kaas waxaa ahaa Khadar Cabdiraxmaan Indhayare oo ah qoraaga buugga, aan idhaahda turjumaaga buugga Hogaaminta Haweenka, oo markaasi ka waramay xuquuqda siyaasadeed ee haweenka. Aniga iyo isaga iyo rag badan oo nala midaba waxay aaminsan yihiin in dumarku hogaamin noqon karaan, dabcan marka loo eego shuruucda diinta Islaamka. Aad baa mahadsantahay, fadhigaaga waan kaaga mahadnaqanaa. Rajo Podcast iyo Rajo Media Production isku duuban waxay idin leedahay fadhigan fadhiga xiga intaan iskugu imanana, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada idin ahaantiinba.